Sixi jiray sida aniga oo kale, because aniga naagtaa iga adag. Markii dambe marka hooyadiisaa guriga imaanaysay, mana oga wiilkeeda in laga adag yahay. Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi: "Walaalay, hooyaday markay imaato ceebtayda astur, jimcihii maalin joog bay imaanaysaa, jikada adiga gal." Haye, laakiin way timaadda maamadii iyo qoyskii, moogta gabadhii jika maba gelaysa, way fadhidaa. Ninkii marka ragu iska dhigi maage, "Waryaa, haya, naa ma arkaysa, jikada galoo biyo iyo shaah iyo waxa uu dhihi maage, gal nacallaa." Markuu dhahay ay indhaha lagala hadlay, sidii nimaan ogahay indhaha lagala hadlo oo kale, anigaba indhaha laygala hadlaa, indhaha lagala hadlay, nacallaa aniga igu taaluu yidhi. Naagta markay indhaha kala hadashay, nacallaa markuu yidhi, nacallaa kugu taaluu yidhi, uu dhihi rabay, moogtahay, nacallaa indhihiyaa lagala, aniga igu taaluu yidhi, nacallaa aniga igu taal. Marka cawada Lafta Gareen waxa weeye kabcadu nacay. Waxaan ka baqaa inuu dhaho kabcadaa way ilu goysay, cabsidaasaa qabaa inuu dhaho. Hadda ma fahmaysaa, Cornele? Salaamullaahi calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Corneelo, warkaagu uu caddaa. Cawada aad ii dhegayso.
Haye.
Qansax Dheere Lafta Gareen maanta waa laga qabsaday. Dhegayso warka.
Haye.
Cawada shir baa ka dhacay magaalada Muqdisho, Xasan iyo wixii la arkayay mucaarad ah.
Haye.
Lafta Gareen waxaa la yidhi meeshii lagu arko ha lagu qabto dowladda Soomaaliya ciidamadeedu.
Haye.
Islaantiisiina meeshii lagu arko ha lagu qabtaa la yidhi, iyaduna musuq maasuq bay samaysay.
Haye.
Taliyo Shub oo ciidamo iyo baabuur Xamar ka soo raraayena inta laga joojiyaa isaga la yidhi hadda soo gal Xamar, haddaa soo geli weydidna xilkaa lagaa qaadaya adoo Baydhabo jooga.
Haye.
Saraakiishii Baydhabo u joogtay Taliyo Shub iyo Lafta Gareen oo dowladda macnihii ka amar qaadanaya, ka mushaar qaadanaya, iyaguna waxaa la yidhi Xamar deg deg u soo gala, haddii kale xilkaa laydinka qaadi, dembiilayaal baana tihiin, nidaamka seerjitada laydinku qaadi. Dhegayso haddana, Cornele, waa ila socotaa?
Haye, waa kula socdaa, war.
Afgooye kastamkii yeel Lafta Gareen lacagta macnihii maamulkiisa uu qaadanayeyna Xasan Sheekh Maxamuudaa dad geystay, shilin looma diri karaa layidhi Lafta Gareen. Qansax Dheere ciidamada hadda qabsaday iyo kuwa Buurhakaba dhaqaaqaa la yidhi. Ma arkay sidii Fircoon iyo Muuse is eryaaya calayhi salaam, badda ay Fircoon isugu timaado oo kale Baydhabaha laga dhigo.
Haye.
360 digriina Baydhaba hadda waxaa ku wareegsan sidoo kale ciidamo mucaarad ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
79-kii xildhibaan ee federaalka matalayeyna eeraboorka warqad laga dhigay, hal halna waa loogu hanjabayaa. Hal qof oo Baydhabo aadi kara ma laha layidhi. Qof Lafta Gareen taageeri karana male, waa criminal, isaguna Lafta Gareen buu la mid yahay.
Aha.
Nacallaa aniga igu taalla, ninkii isnacladay oo kale Lafta Gareen xisaabtiisu ma tahay caawa mise maaha?
Wallaahi waxaan mar horaan ka digaayay in Lafta Gareen la soo jeebayn doono, Lafta Gareen la dili doono, Lafta Gareen gudaha loogu tagi doono, kalo shibna oo ku xigo Aadan Madowna waa sugaysaa sheekadan.
Aadan Madoobena wuu ku jiraabe, Aadan Madoobe, Xasan Eelay, kulli ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud isku af waay. Lafta Gareen meesha lagu arka ha la jeebeeyo, islaantiisa ha lagu daro. Ma arkaysa Taliye Shub hadduu diido xilkaa laga qaado, aragtida ha lagu dilo. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Dalka Soomaaliya meesha lagu arka ha lagu qabto, ha lagu jeebeeyo waay.
Waa kuu sheegay, waxa waaye Lafta Gareen tolkiisii asaa iska dhex bixiyey. Lafta Gareen kun jeeraan u sheegnay, ka deg, cimaamadan tuur, tolkaaga la hadal, fur wada hadal, waxaana wadid jooji, shibkaan ameel u socoto la ogeyn jooji. Mar haddii tolkaada kaa hor yimaadaan, tolkii ku daafici lahay haddii lagaa qabsado oo lagaa iibsado, marka faa'iidadaad helaysid ani ma aqaan. Laakiin Lafta Gareen hadduu maandeed maanta haysan lahay, wax kale ahaan lahayd oo beesha caalamka oo heelin lahayd, Itoobiyaanka oo heelin lahay.
Dowladahan kaleo Turkiga iyo Carabtan laga yaabo inay soo farafareeyaan meesha, laakiin asagoo nin caadi ah oo aan haysanin waxa xisbiga la sheegaya ayo ma laga bixi kara la dhahaya. Hadda xisbiga ayale maka bixino, xisbigii daafici lahay oo xasaanada xisbiga lagu daafici lahayna aawe? Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waay aawe? Xasan Sheekh iyo familkiisa yaa ka musuq maasuq badan? Ninkan maxaa lagu arkay? Ninkan waxaa lagu arkay meeshii la rabo markii la gaarsiiyey ee tolkiisa laga hor keenay, tolkiisa ay naceen, beentiisii ay badatay oo la arki Lafta Gareen cid garab taagan inaysan jirin. Laga yaabo inuu guruub yar iska haysto u dagaalami doono oo meeshaan falaagooyin noqoto. Laga yaabo hadduu helo inay ismiinayaan askartan hadda oo taliishubgeeyey, ay dhexda xirtaan, ay dhufaysye galaan. Macnaha waxa waaye dhiig Digil Miriflaa isku daadinaya, waana tan ujeeddada hadda. Marka waxa waaye haddii ay ka qaraxdo laba dhinac, 10 dhinac ay u qarxanaysaa. Maalmaha u barakaysan adduunkana waa ku jirnaa. Haddaana dhiigga la xalaalaystay, nin oo la jira Xasan Sheekh male, kuwa la socda xataa ee raxawinta ah, haddii laga soo takhaluso Lafta Garan iyo jamaacadan, automatically ayagaa loo soo dhacaa haddana. Kuwaasaa khatar ku sugan ba.
Laakiin Taliya Shubkii heshiiskan qaaday oo Lafta Gareenna macnihii madaxa u geliyey, sarriftay dare ee macnihii damiirta Digil iyo Mirifle oo guryahan la dhacaayo iyo dadkan la iska hor keenaayo iyo qabiilaadkan ka shaqaynayo, isagii nafsadiisaa hadda macnihii lagu keenkeenay soo maa? Adigu waxaa dhihi jirtay Taliye Shub xataa la dhaafi maayo marka dambe. Marka in Lafta Gareen iyo xaaskiisii waa macnihii xarig la yidhaahdo musuq maasuq, sidoo kale Taliya Shubna la yidhahdo soo gal ama jagadan kaa qaadaynaa. Jaga ka qaadista macnaheedu waa maxay hadduu Xamar soo geli waayo? Xamar soo gal macnaheedu waa maxay?
Waa lagu xidhaa waay. Xasan Sheekh hadda uu ka harsanaa maayno xabadan dabada gaagilina markuu dhahay faataxa ma ku akrinayo inaa artikalaas meel u yaallo waa in la odayga maanta.
Waayo, laakiin hadda macnihi maruu god ku dhacay soomaan Lafta Gareen, mar uusan dhihi karin Digil iyo Miriflow Hawiyaa nagu soo duulay kaale aan iska celinno, maruu dhihi kara maan soomaan?
Ma jirta, ma jirta hadda, ma jirta. Maalinay u ahayd ma jirta hadda. Laakiin raggan kale hadda ee mucaaradka isku sheegayo hadda Lafta Garan hadduu qoomiyada dulaya, ayagana duliga iyo dulo ugu daran lamaha Lafta Garan. Lafta Garan waxa waye haddii hataa uusan noqon waayo ama uu cararaasi reerkiisa ay ka cararaan waddanka oo tahriib lagu geliyo Etoobiya xagga laga sii diro, nimanka soo haraya Hawiye ma iska celin karaan? Waay su-aasha.
Waay, laakiin Talaxumadan ayaa iska lahaa Korneyle annaga, laakiin waxaad moodaa inaan ka digaynay oo Lafta Gareen aad aan u sheegi jirnay wax walba ka joog, ka joog, ka joog inaan dhihi jirnay.
This is the question.
Talaxumadan caawa yaa iska leh?
Asiga Kow, laba, saddex asaas kale Lafta Gareen, inkastoo adeerkiisa waxaan dhan ka dambeeya, laakiin aamuslaanta Lafta Gareen iyo asagoo ahay weliga amrigii yaa waxay noqonaysaa dembiga dhan inuu asaga iska leh.
Waay, marka taageerayaashiisii markuu lumiyey baa lala fiirsada, ma la dhihi karaa markii hore?
Taageere maxaa garata? Tolkiisa dhan uu dhumiyey dhahday.
Xataa tolkii uu dhumiyey.
Tolkiisa dhan tolkii dhan dhumiyey, taageera kala imaan. War fiiri, haddaan kuu sheegaa, nin badbaadaya ma leh. Aadamadow hadduu umalaynaan hadda Aadamadow shirkiya saaranta. Ninka dilay walaalkii anuu idan layahay dakar baa gaari doona Africa daya. Ninka dilay walaalkaa, haddaad walaalkaa nin la dishay, adiga bensake muxuu kugu samaynaa ninkaas aad walaalkaa la dishay?
79-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed federaalka ku matalayana garoonka kama dhoofi karaan, Baydhabo ma aadi karaan. Maxaa loo yidhi? Mana taageeri karaan Lafta Gareen caawada.
Meeshan waxa waaye wiilashaas waa sahlan yihiin, waa xildhibaan iska caadiya, shaqada laga burin karaa kuwaas. Kuwaas waxa waaye ma ahayn dad military. Haddii laga block gareeyo yaa daafacayo? Waa iswaashi dadkii daafici lahayba haddii ayaga ay ka yaroyideen ama dadkii ninka hogaamiyayaalkii haddiiba saan la yeelay oo saan loo galayo, ayaga yaa daafacayo?
Waay.
Haddii aad ku sirsan dowlad.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, Afgooye lacagtii boonada Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen maamulkiisii loo soo shubaayey hadda Hawiyaa la wareegay, maxay ka dhigan tahay middaas? Shilin iyaan la siinayo Lafta Gareen, Xasana amarka dhiibay.
Macnaha dhiiggiina cabaynaan le waaye, wax ma tihiin waa idinka.
Ma iskay daafici kartiin, ma iska celin kartiin waaye.
Waay.
Marka Soto control aad tihiin.
Qansax Dheere. Qansax Dheere oo maantay macnihii mucaaradka ay soo qabsadeen, kacdoonka uu horkacaya Cadow, macnihii ciidankiisu ay soo qabsadeen, waxaa lagu amray inay u soo dhaqaaqaan dhanka Baydhabo. Kuwa Buurhakabana waxaa lagu amray caawa inay dhanka Baydhabo u dhaqaaqaan, iyadoo ciidamo mucaarada Baydhabo ay ku hareersan yihiin la ogyahay. Macnahaasi waa maxay amarka la siinaayo oo Villa Soomaaliya ay leedahay xagga iyo xagga isaga imaada, saraakiishii Taliye Shub iyo Lafta Gareen ka amar qaadanaya federaalkana Xamar deg deg usoo gala, haddii kale meeshiina adinkoo joogaa jagada la idinka qaadaya? Macnaheedu waa maxay?
Waxa shirkondaata ka dhiga waaye nimanka u jooga Baydhabo. Macnaha waxa waaye shirkondaata ku noqdo waaye Lafta Gareen iyo wixii la socdo, yani xareereeya. Hadday dhacdo Lafta Gareen xoog oo uu la soo baxo oo nimankaas isaga celiyana, kala cararaa dhaca kolley. Waxa waaye adoo kaa dhinta, adoona kugu dhintay waay.
Waay, laakiin xildhibaanadii 79-ka statekan matalayay in taleefanaha hal loogu galo, saraakiil loo diro nabad sugid ah, la yidhaahdo macnihi ma hadli kartaan ilaa haddaa hadashaan Lafta Gareen ka hor imaada keliya, qora ama ma arkaysa idaacadda imaada, maxay ka dhigan tahay middaas iyadana? Lafta Gareen inuu dembiile yahay, inuu dad laayay in la dhaho.
Adi wiilkaaga haddii uu nin weyn dilo, ma iska dilaayo? Wuxuu ogyahay maano inuu aabba haysanin, aabbihiisna difaaci karin oo ogyahay. Marka dadkaasaan lagu hanjamayo waxay tahay cid daaficaysa ma joogto meeshan. Fiiris baasaboorkan Soomaaliga waxaan ku dhahay mar waa laga cabsan jiray oo waa laga gariiri jiray, laakiin maanta nin daafacay male baasaboor Soomaaliga.
Cornele, Laakiin ma moodaa macnihii shaxdii Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskii Lafta Gareeni ay la galeen qarsoodiga ahaa oo aan ka digaynay, ee haddana macnihii dhaqangalkiisii Baydhabo ay ku fuliyeen, beerihii Ceeldoon iyo Bonkaay in macnihii la boobo, beeralayda, guryaha Cadow iyo Xasan Eelay in la boobo, natiijadeeda inay midaan dhashay ma moodaa?
Haahe, hadda waxa waaye fiiri, u fiirsa hadda waxaas la boobayo dhan tuugadii isku heshiisay. Adi tuugu markay wax dhacaan ayagaa sifeeya mawdo adduunka dhan waaye. Ani adiga Cabdiraxmaan Jugjug guri baan noqon karnaa, waxaan ku heshiinaynaa inaan banki soo dhacan ama meel dhacan. Markay noo toosto sheekada waxaan soo dhacnay annagaa kala shakinayno, waxa waaye annagaas khaarijinayna. Nin walba wuxuu rabaa inuu ase ku tago alaabta.
Waay Cornele, meeshaasi Lafta Gareen Sacuudiguu joogaa hadda, ma arkaysa Daahir Amiin Jeesow xalo isla soo sawiray, Turkiyuu soo marayaa shopping inuu samaystay iyo massage, markaas kadib Xamar inuu soo maruu rabay, Baydhabo sidaa ugu gudbo.
Marka meeshan waxa waaye
Laakiin hadda uu bedelay, Turki markuu ka soo baxo Nairobi rabaa inuu yimaado, markaas kadib Baydhabo toos inuu diyaarad macnihii ugu yimaado. Taasi maxay tusaysaa? Inuu Xamar ka wareegsado Lafta Gareen.
Ilmihiisa ma raaceen horta?
Ani ilmihiisi moojay, laakiin macnihii Lafta Gareen inuu macnihii Turki toos uga soo bax, Xamar uu ka soo degayahay, laakiin hadda uu ka wareegtay oo sida macnihii safarkiisi u qorshaysan inuu Nairobi ka dego, markaas kadib from Nairobi to Baydhaba inuu ka dhigto. Taasi maxay la macno tahay aan ku dhahay?
Wax ay macno samaynaysa ma laha oo aan ahayn conflict iyo hadduu wax isku hubo anuma sheegin, haddii rag ka dambeeya meesha jooga anuma sheegin, hadduu markuu baxayba dhiig inuu daadiyo ku tashtay saa sheegaysi hala weerar dhahay.
Laakiin isla xalay Taliya Shubaa macnihii wuxuu abaabulayay in Buurhakaba la weeraro, haddana xisaabta saana isu gedisay.
Ani xalay maxaan ku dhahay? Dagaalka waxa waaye waa gacan hore waaye. Laftagareen waxaa laga yaabaa inuu abaabul dagaal kusoo tashanayay oo arrintan soo waday, laakiin gacantaa laga hormaray hadda. Mar dagaalka haddii gacanta laga
Hadda waa lagala hormaray soo gacanta waa lagala hormaray sida xaqiiqada ah.
Bes waaye, haddii mar haddii gacanta lagaagala hormaray.
Dagaalkii xalay la abaabulayay maantaba Qansax Dheere ay ku dhufteen mucaaradka dhag.
Waa la jahwareeriyey odayga. Saas waaye dagaalka. Waxa waaye dagaalka gaadmo waaye, dagaalka gaadmo waaye haddii lagu gaal lan mushkilada waxa waaye adi balaankaada banaankaa soo dhigta aad ku dagaalami lahayd.
Laakiin ogow, Lafta Gareen Baydhabaha laga guuruu yidhi, oo dadka qaar mar horeyba ka guureen hare Baydhabo, macnihii meelaha duleedka u dhow dadkii deganaa hadhowdii wixii idinku dhacaa idinkaa ka mas-uula, haddii kale dadku way isaga baxeen, Xamar ay aadeen qaar, qaar Buurhakaba, qaar tuulooyinka ay aadeen already. Marka Lafta Gareen dagaal buu ku talagelaya soomaan mar walba, macnihii nabad iyo waan waan ma rabin nafsadiisii mar haddii dadku
War waxaan dhan waxaa keenay waxa waaye sirtiisa dhan oo Xasan iyo Aadan Madow ku shubtay, sirtina waa laga hayay, waa lagu soo kala firiyay. Intaas le waa sheekada.
Marka laakiin sida Ilaahay amarkiis aan qiyaasaynay, Lafta Gareen hadduu dareenka shacabka uu sarriftay, hadhowdii way ku biyo keeni doonaan Nimankan Hawiye sidii bay noqoto maano.
Exact, asaa ka fiirsan waayo maaho, laakiin kana hadda waa sahlan yahay. Aniga waxaan kasii digay, waxaa la yidhi, "Bakaylow, maxaa la qarqaraysaa? Roobkan igu daay maka qarqaraayo?" Yidhi kan soo socday inteen galada Lafta Garan mahaas, Lafta Garan dharbaaxada waa ku dhacday, laakiin nimanku isku haysta inuu Xasan wuxuu samayn doono
Waxaan kala qaadaynaa marka Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeedaan kala qaadaynaa caawa ama Maryland. Macnihii labadaba macnihii way saaran tahay diiradda oo culays baa haysta. Yacni Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed labadaba say u badbaadi karaan marka saacaddan la joogo, arrinta ay xumaatay aad u jeedid, say u badbaadi karaan, Cornele? Tala dhiib bal, talada ugu fiican qof bini aadana uu dhiibi kara inaad dhiibi kartid aan aaminsanahay. Talada dhiib bal.
Waxaa la yidhaha horta waxa waaye tala waxaa la dhiibi karaa markay tala fara intay talada faraha ka bixin. Hadda tala fara waa ka baxday. Reer Mayland ayagaa midiya isku afaystay, ayagaa isheeraarayo, ayagaa isdagaalayo, ayagaa Hawiye u khudbaynayo, ama mucaarad ha noqdo ama Lafta Gareen ha noqdo. Talada fara waa ka baxday haddii, laakiin talatii alla waayo. Ani waxaan kula talinahaa reer Mayland, kuwaan mucaaradka isku sheegaya iyo Lafta Gareenba, in hal qof tanaasulo oo loo tanaasulo qowmiyadaas dhan. Qowmiyadaas yaa lagu soo celinin madiinatulmowt, yaa lagu soo celinin gumaysi kale. Aragtidiina ha fogaato, aragti fog yeeshta.
Already Saacada gudahooda Qansax Dheere dagaalkii xalay Taliyashub uu abaabulay, Qansax Dheere gacantay ka baxday, Afgooye gacantay ka baxday, Buurhakaba way maqan tahay, Bardaale way riman tahay, Xudur habeen hore waa laisku dhamayn gaaray, Waajid ma arkaysa macnihii hadhahadha weeye, ma arkaysa macnihii Baraawe macnihii gacantay ka baxday, ma arkaysa macnihii Wallaweyn hadhahadha weeye. Already saacada gudahooda isbedelo waaweynaaba jira Soomaa. Marka xalka muxuu noqon karaa degdega?
Xalka waxba hadda wax xalkii alla waaye, laanna waxa waaye nin kasto waxa u sawirantay goob oo qabsan karo, nin kasta waxa u sawirantay ama hub haysto ama yani jabhaday noqdeen. Hadda runtaan kuu sheega, wax isla jira ma laha, wax isla jira ma laha. Laakiin group kasta meelaa u calaamaysan, group kasta gorgortan ku socdaa, group kasta wuxuu rabaa cadkiisa inuu goosto, group kastana marka waxa waaye yaa cadka u qaybinaya waaye. Xasan Sheekh ma haddana codkooda u qaybina?
Laakiin baashaan meeshaan ma soo gaari lahayn, yaa soo gaarsiiyey marka? Ma mucaaradkaa soo gaarsiiyey mise Lafta Gareen?
Maya, Lafta Gareen, awal iyo aakhir Lafta Gareen waay. Lafta Gareen dhowr bilood ka hor aan aga dignay, haddii aad rabtid magac dowli ah, magac oo gobolka ah, ama magac caalami ah, ama magaca oo askartan kula joogo Itoobiyaankii waxaan aad rabtid, Xasan Sheekh niyahow ka furo. Hadda xataa maxa ugu yani matalan waxa uu tagay kuwa qarankii, waxa uu tagay ma soo dhaweynaya inay kula tahay? Maxaa lagu soo dhaweeya oo haystaa? Maxaa lagu soo dhaweeyaa? Maanteed ma haysto, matluub waay, mucaarad waay. Waxa yani waxa keliya oo hadda noqday waxa waaye hogaamiye kooxeed, kooxdiisa Baydhabo joogto hogaamin karaa bas.
Laakiin Baydhabada Nafsadeeda lagu nabadgeli maayo soomaan.
Wax kaloo lagu soo dhaweyn karaa malaha.
Meesha loo socda waa iyada. Waxa haystana waxaa weeye mandate ma haysatid. Lafta Gareen markii horena waxaa lagu yidhi inta iifa fadhi, adaa ii joogaaya, waa isla degaynaa ama waa isla doogaynaa. Mandate la'aan uu ogolaaday soomaan. Waa wixii Axmed Madoobe uu diiday. Mandate la'aan ma fadhinayuu yidhi. Marka annaga waxaan dhahaynaa lagu biyo keeni doonaa dhowdii. Marka mandate la'aanta Deniyaa fahmay soomaan. Xataa Deni oo raba inuu samaysta ayaa wuxuu yidhi no, mandate la'aan ma i anfacayso.
Raganimada Axmed Madoobe, Ha, raganimada Axmed Madoobe uu soo dhigay maxaa laaga waaya isaga? Axmed Madoobe muxuu dheerayahay isaga? Intaas le waa sheekada. Laakiin hadda tala faro waa ka baxday. Hadda laag samato bixina aaminaynin oo wax lagu soo dhaweeyey malaha, walaa beel caalam aaminaya. Haddana hadduu dagaal galo, article international ha qabanayso, asaga iyo wixii dagaalamay waxay noqon doonaan dhibaatada gaarta shacabkaas, ayagaa loo geynaa international court. Taasaa sugoos weli.
Marka macnihii maxay ka dhigan tahay cawada? Lafta Gareen keliya maahan in xaaskiisina macnihii waaran loo gooyo oo musuq maasuqley lagu eedeeyo, isagana macnihii waaran loo jaro oo la yidhaha meeshii lagu arkaa lagu qabto. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Waxay ka dhigan tahay waxa waaye waa laga dhamaysta waaye, dhilo laga dhamaystaya noqotay bis.
Waa dangerous arrintaas.
Waxay
Waay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi Cornel Shariif ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Corneylku waa uu mahadsan yahay. Dad fara badan baa soo wactamay. Dadka soo wactamaaya, hadday soo wactamaan waanu sugaynaa biidni Illaahi baari. Taleefonka waa ka qabanaynaa, WhatsAppku wuu furan yahay, stuudiyaha wuu shaqaynayaa. Qofkii raba inuu ra'yi ka dhiibto xaaladda karkaraysa Soomaali oo dhan indhaha ay ku hayso, koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulkan saddexda gobol ka kooban ee Koonfur Galbeed, KGS ee Mayland, xaajadiisu hadhahadha ay tahay. Lafta Gareen iyo tiimkiisii cawada macnihi waxaa loo gooyey macnihi qoyskiisii waaran. Taliya Shubna waxaa lagu yidhi magaalada Muqdisho orod ku soo gal. Marka shalay haddii Muqdisho uu ku faanayay isagoo Digil Mirifle ku faani kara iyo inta la degan, cawada waxaa weeye waa lagu biyo keenay. Anuu horaan kugu sheegay, qofaad shalay xabadaysay markii Farmaajo uu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud waa cuqdadlow. Qofaad xabadaysay adiga dhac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  xabad aa ku siisay, faataxa lama akrinayee, dabada xabadda la iska gelinaya qof aad dhahday, haddana inuu Baydhabo kugu yimaado oo ku yidhaa wada soconaynaa oo jagadayaan kuu dhiibayaa, deegaankaaga lagugu burburiyo, aad ogolaatid, Raxaweyn aad buud kula tumatid.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Hay, ii war macal aadan.
Waa fiicannahay, maasha Allah. Ramadaan mubaarak. Maxaa ku dari lahayd arrinta taagan adoo isdaba dhigaayo?
Wallah arrinta taagan anoo isdaba dhigaayo, wax aad looga xumaado waayo. Mayland keliya uma taalo, Soomaali dhan ay u taalla. Ani taasaan leeyahay.
Haye, sidee Soomaali oo dhan ay ugu taallaa? Hadda Mayland waayo ay dul joogtahay.
Yes, Mayland in la badbaadiyay rabtaa. Adigana taas ka qayb gala, inta dadka caaqiliinta, dadka kheerka jecel.
Sidee loo badbaadin karaa aragtidaada adiga?
Waxaa loo badbaadinayaa dagaalkan ha lagu dhawaaqo, Soomaali weyn in ha ku dhawaaqdo. Dagaal ma aha, in maamulkan iyo dadka mucaaradka la wada fariisiyo oo ay wada hadlaan oo tartiib loo suubiyo, muxuu ahaa, doorasho nabad ah, qofku guulaystana uu qaato, waa la suubin karaa. Muxuu ahaa,
Laakiin see loo suubin karaa? Macnihi dadkii maamulka hogaaminayay baa dagaal macnihi ku baaqaaye.
Dadkii maamulku baaqaaya hadda waa qalqaleen. Caqli in loo noqdo waayo, maskaxna loo noqdo.
Waay, adigu marka ma waxay kula tahay Lafta Gareen inuu ku saxnaa inuu heshiis la galo Xasan Sheekh Maxamuud, mise wuu ku qaldanaa marka?
Absolutely, waa ku qaldanaan, dadkiisana waa qiyaameeyey, laakiin muxuu ahaa, caanadaatay dabadoodaa la qabtaa, ma fahanta?
Ah, laakiin annaga in badanaan u sheegnay Sooman Lafta Gareen inuu macnihii arrintaas ay ku biyo keeni doonaan nimankan.
Haa, way ku beekeen. Wax badanaan u sheegtay, wax badanaan u sheegtay. Haddaay muxuu ahaa, nabiyullaahi, muxuu ahaa, sida Nuux camal aad ugu adimaysay, wallaahi aad baad oola talisay. Laakiin maamulka ogow magaciisiyo wuxuu ahaa maamul oo markaas dhashay oo hadda ugu horeeyo, oo marka tala badanna way gashay. Marka hal qof qof u talinaayo keligiis talada ma haynin. Marka digsi la wada karinayo, qof walba cusbada iyo biyaha iyo saliidda qof walba waxba ku shubanayo noqdo, saasay dhibaatay leedahay qofka hadduu go'aan lahayn oo ama hal qof talinayn.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee Cornel Shariif ayaa hadalka macnihii uu ka go'ay, isagaa rabnaa inuu dhammaystirto hadalkiisii biidni Illaahi baari. Waa kusoo celin doonaa corneylka, hadalkaan usii dayn doonaa. Corneyle, hadalkaagii adoo meesha kasii wada arrinta macnihii karkaraysa ee hadda taagan, bala cabaar waan aamusaynaa. Hadalka macnihi waa su'aalo badanaan kugu dhibnay, sii daa, isdaba dhig.
May, sii soco, sii soco, sii soco.
Sii daa, adiga isdaba dhig, haye.
Ha, meeshan waxay tahay, fiir, hadda u fiirso, waxa waaye adduunka waxaa ugu xun waxa waaye wax la dhahayo family problem. Qofka wax kasta waa xallin kariyaa banaanka, laakiin markii gurigaaga ay ka qarxato is difficult. Oo haddana mushkilada ay tahay qofka isa kindirooyo inaad aamiin sii wada dhahdeen. Gurigaaga qofka sababay ama ehelkiina qofka isu kindiibay inaad aamiin sii dhahdeen. Mushkilada waxa waaye, waxaad tiri xildhibaana laga joojiyey. Xildhibaanada waxaa laga joojiyey, waxaa la ogaaday inay agoon noqdeen. Waxaad tiri madaxweynkii oo Digil Mirifle oo Aadamadow u weyn yahay, ninkii la rabo madaxweyne inuu noqdo oo Xasan Sheekh kursiga ka tuuray, waxaad tiri waa carab dhawooya oo Xasan Sheekh waa carab dhawooya. Cabdiqaadir Jaamac Robow, waxaan dhan sheeg adiga, wasiirka arrimaha dibadda, raggaasoo dhan markaad aragtid waxaad arkaysaa inay yihiin
Telefoonka adoo u dhowaanaya raggaasoo dhan markii hore iyagoo jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud la safan, haddana Lafta Gareen baa taageero haystay Soomaan, waxba ma qaban karin iyagoo Xamar iska fafadhiya. Laakiin Lafta Gareen waxay xisaabta kaga qaldoontay markii godkaasi la geeyey, sooma dhihi karno?
Buraanburkan ay buraanburooyaan dhan, Lafta Gareen fil wuxuu iloobay, Lafta Gareen wuxuu iloobay waxa waaye, yani waa kuu sheegay maahno, cadow banaanka waa aragtaa, laakiin cadowga gudaha cadow ma aragtid. Lafta Gareen wuxuu iloobay in Xasan Sheekh oo dhammaantood cadow uu yahay. Lafta Gareen wuxuu iloobay siyaasiyiintaas oo Xasan Sheekh la socdo oo ku caqli noqday, ayagaa soo geliyey godka cil hore ayagoo uu qabo, haddana farisiyoonka aga boodeen oo wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh iska celi keligaa, adaa warka maqli waaye." Lafta Gareen waana kuu sheegay dhibka Lafta Gareen uu galay waxa waaye labalabaynta, labalabaynta. Lafta Gareen dhibaatada waxaa u keenay waxa waaye si cadna mau dhigin xisbigaanaan ku jiraa, dastuurkaana congratulation. Nabarka u dambeeya lagu qabsaday tan waay. Dastuurkaana ma dhihin Xasan congratulation, waa yani oguuriya waa samaysay, waa kula jirnaa.
Laakiin markii horena isagaa baas gareeyey dastuurkii.
Hadda marka Adi isug, isug adiga. Baasgareeyi waa meesheedii, hambalyeeyina waa unartal article. Lafta Gareen maxaa igu hambalyeyn waysiyaa lagu haystaa dadka ii hambaliyeeya barka aniga aan dhisana hadhowda anaa ku tumanaayo kuwaasna markay adig ku idinkii iskhaarijisiin.
Isaga laakiin hambalyada isaga laakiin hambalyada muxuu u diiday?
Waxay iisoo
Haddii wasiiradaas aan laiga bedelin ma hambalyaynaayuu yidhi. Isaga xataa uu gorgortamaya sooman, markaa gorgortan luu ku dhisay wixiisa. Qadiyad kuma dhisin.
Fiiri, mar waxaa jira adiga aad leedahay gorgortan iyo amar iyo imaraadan lahayn. Lafta Gareen position oo ku gorgortamo ma taagnayn. Lafta Gareen inuu gorgortamo ma ahayn. Lafta Gareen position oo ku gorgortamo wuxuu haysan lahaa hadduu mandate samaysan lahaa. Lafta Gareen position oo ku gorgortamo wuxuu joogi lahaa hadduu tolkiisa ka dhex bixi lahayn. Lafta Gareen hadduu oo dadkiisa isjeclaysiin lahaa, cadaalad daradan iyo boobkan oo galaashii kala yimid oo Xasan kala mid noqday yaa waxay u keentay dhibaato badan reerkiisa, dadkiisa khatyaanka joogsaday. Sida Xasan hadda Hawiye khatyaanay ka taagan yihiin Xasan, laakiin waxay ku badishtaan leeyihiin Hawiye maxay samayn doonaan? Xasan dhibaato u geysta asigii gruubkiisa, Hawiye dhan iska dhaafay, Cali Gaafki ama Waasle dhibaato u geysta Xasan. Yani hadda haddii Xasan oo kursiga ka dego, yani xoogaa Waasle il xunaa lagu sii fiirina haddaan wax la yeelin xataa. Marka Lafta Gareen asaga keligiis dhibaato ma isku geysanin, wuxuu dhibaato u geystay jufadoo ka dhashay, jufadoo ka dhashay. Lafta Gareen gorgortan waxay u furnaan lahayd hadduu isku caano shubi lahaa. Marka waa isku caano shubi lahaa, markaas wuxuu dhihi karay: "Aniga oo guuriya maku dhahay ilaa aad waxaan safaynaya ila safaysid." Xasan markaas waa ku sandurlaysanaan lahaa. Laakiin hadda tabar ma lihi, tuugaa tahay, waxaa la cuntay, faraa laga ahaaya, dhibaataa geysatay, dadkaaga lagaa hor keenay, dadkaagayaa ku naceen, quwadaa lagu helay, haddana quwadkaa hor imaan kartaa la samaysa lagu helay.
Laakiin Cornele, arrintan marka la gelinayo Lafta Gareen qabar moog iyo ogaan la'aan muu u galay, mise isagoo og aan uga digaynuu galay in waxaan ay ku imaan doonaan?
Asoo og, asoo og, waa ku jiifi, waa ku soo jeedi Lafta Gareen waxaan inay ku imaanayaan. Laakiin safarkiisa hadda wuxuu ahaa, safarkiisa hadda waxay ahayd, maxay ahayd, lapunta kaifkiisa bointigii lagu dili lahay ahayd. Lana intuusa bixin afkiisa muxuu ka dhahay? Burhaka waa baabina dagaalan gala aan kasoo noqdo Kacbada iyo waxaan kasoo noqdo. Why you say that? Maxaa u dhehaysaa kaas? Why?
Ogow.
Ereygaas waa
Ogow, haddana Jabuuti markuu ka soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, intaan ka soo tabinay, Xalanuu galay, beesha caalamka wuxuu u sheegay Baydhabo inuu dagaal ka dhici doono, laakiin isaga una qayb ka ahayn, sidaasuu sii sheegay.
Adi fiiri, Xasan Sheekh warkiisa wax ka soo qaad ma laha. You don't have to take care of Xasan Sheekh. Xasan Sheekh is nothing. Laakiin saaxiibkay waxaa laga faa'iidaysta aan kuu sheego, Lafta Gareen, he did a great, great mistake, great mistake uu suubiyo inuu dhahay waa soo afjara qolada meeshaan joogto oo waddankana kasii dhoofay. Hadduu joogi lahaa oo ciidanka hogaamin lahaa, wax soo afjari lahayn, wax kalaan sheegi lahayn. Hadduu tuuto xiran lahaa inay yihiin fallaago kasoo horjeeda Miland, Oo tuutaa xiran lahay waa baxay miya? Turkiyaa tegey, waa soo masaajaysanay, Sacuudiyaa tegey, lufifaa soo qaadanay, waa soo imaanay kabacdi yani ma komi maayo. Say ku dhacaysaa waxaas? Dagaalna waa iclaaminaya miya?
Waay, Cornel Shariifow, saacadan aan kula hadlaayo amar ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhex maray taliyaha balayska Asad Diyaano, waxa uu amar siiyey in wax maamulka Lafta Gareen taabacsan Koonfur Galbeed aanay ka shaqayn karin degmada Afgooye. Labadii barkontarool ee dowladda Koonfur Galbeed cashuurta ay ka qaadanaysay hadda waxaa la wareegay ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiyaa la wareegay. Hadda iyagaa lacagta qaadanaya, hal sintina looma diri karaa la yidhi Lafta Gareen. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Yani wax waaye, economically waa lagula dagaalamaya. Haddii mar economic lagaa soo xiro, maxaa ku dagaalamaya adi? Meesha wax meesha ugu muhiimsanaa xaniyaha meesha waa intaan xabad la gaarinba.
Marka Dhuumashadii Xamar iyo macnihii Digil Mirifle in la sarrifto inkiraadii waxaanay dhashay ma dhihi karnaa caawada?
Jaasaana dagaalka lagu geliyo. Ha ha, war cad waay taas.
Haddii Lafta Gareen dadkiisa ay isku duuban yihiin la og yahay, marna laguma soo degdegeen, laakiin waxaa la ogaaday in dadkiisina laga soo dhex saaray. Bil 3 waxaa la yidhi
Wallaahi waa lala fiirsaday.
way kaa soo bixisaa, boodkana kuma geyso.
Wallaahi wallaahi waa lala fiirsaday.
Marka tii Bakool uu dhex jooga Bakool haddee caymaan waa mugdi, Bakool uu dhex jooga soomaan.
Odayga waa lala fiirsaday, waana lala helay, waana laga helay pointiga. Ma aqaan miyo ninkaan uu baxsan yahay si droogaadka miya? Wallahi waa baxsan yahay ninkan.
Marka isaga Cali Aadan Muumin iyo kuwaasi wariyaashii Hawiye madaxtooyada intay ugu tagaan loo fududeeyo uu qarash siinaya isla sawiraayay, kuwa Digil Miriflena Inkiraay haye.
Waa baxsan yahay wallahi. Ninkan waa baxsan yahay wallahi, ninkiyow maaha.
Ya.
Ninkiyow maaha.
Marka Buura Kabaan qabsanaa taasaa waali ahayd soomaan meeshii la rabay nabad inuu dhaho.
Meesha markuu taabtay waaye meesha laaga faa'iidaystay.
Niyow, laakiin moodaa macnihii Lafta Gareen mucaarad uu lahaa, laakiin maalintuu ganacsade Cadow uu isku taabtay oo Baydhabo dagaal uu ka dhacay, maalmo kadibna Buura Kabaa kacday.
intuu diyaarad
Yacni meel aan la taaban uu taabtay ma dhihi karnaa, guryo dad leeyahay iyo xaasas iyo arrimahaas xaniyo taabasho waay, maogta lama taabto waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, korneylka waa uu ka go'ay. Hadduu nagu soo noqdo xaramkuu jooga waan arki doonaa insha Allahu tacaala.